Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Tilmaan TV waa TV-giini, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan mar walba idiin soo barinaa barnaamijyo xiise leh oon ka soo xulano siyaasadda Geeska Afrika, kolba wixii soo kordhaa. Haddaba caawa muxuu idin hayaa Tilmaan TV? Caawa waxaan idin haynaa barnaamij cusub oo aan ka hadlayn doono Imaaraadka, United Arab Emirates, oo muddo dheer Soomaaliya iyo Geeska Afrika, Suudaan, Yemen, Libya, wadamo badan oo muxuu ahaa muslimiin ah lugta ku qasayey oo qasayey political, siyaasad ahaan dhinac walba oo faragelin ku hayay aad u weyn. Waxaa kaleeto iyadana aan caawa ka hadli doonaa, waxaan iyadana ka hadli doonaa barnaamijka qaybtiisa labaad, booqasho la filayo inuu ku tago madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood. Booqashadaas oo ah mid taariikhi ah oo dadku ay muxuu ahaa isha ku hayaan ayaa waxaa warqad soo saaray. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel, Yahuudda, oo leh madaxweynaha dalka Soomaaliya qayb ka mid a Soomaaliya ma tegi kartid. Waa waxyaabaha la yaab kale. Soomaalidu maxay dhihi jireen? War hashu maanka gabtay mamasaar bay liqday. Hadda waxa weeyaan in madaxweynaha Soomaaliya ay Israel soo qorto warqad wasaaradda arrimaha dibadda oo ay yidhaahdaan Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, mana tegi kartid. Waa arrin maaragtay fajaca oo la yaab leh oo lagu qoslo weeyaan. Xasan Bashir Maxamed waxaan leenahay tag, laguna tegayaa Laascaanood, waana lagu soo dhaantaynayaa, waana lagu soo dhaantaynayaa. Marka haddaan usoo gudbo qaybta kaleeto iyadana barnaamijka, muxuu ahaa maanta warbixin ay soo saareen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo maaragtay lagu akiday ama lagu soo xaqiijiyey in Imaaraadka, United Arab Emirates, waddanka laga saaro haddii muxuu ahaa heshiisyadii lala galay dhinaca ciidamada militariga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca ganacsiga dhammaan la kansalay. Waxaan leenahay waa guul, waa guul baan leenahay, guul baanu leenahay, sababtoo ah Soomaaliya waxa ay la dhaqaaqi leedahay waa khiyaamada Imaaraadka weeyaan. Waa Imaaraadka oo muxuu ahaa siyaasadda dalka faragelin ku haya. Waa Imaaraadka oo muxuu ahaa Soomaaliya kala qaybiyey, maamul goboleedyada mid walba si gooni ah muxuu ahaa ula dhaqma oo maaragtay hub siinaya oo muxuu ahaa dowladda ka horkeenaya. Waa Imaaraadka waxa dunida saddexaad oo dhan qasay waa iyaga. Waxaa la socotaa muxuu ahaa waddanka Suudaan inay nimankan RSF la yidhaahdo muxuu ahaa uu hogaaminaya ninkaas mucaaradka ah oo muxuu ahaa isaguna
Jamaal la hadal, Jamaal warayso.
Jamaal, salaam calaykum. Wax yar linka ku jiro aan kusoo gelinaya. Jamaal Sheekh Ibraahim waa taqaaniin dhammaantii, waa falanqeeyaha siyaasadda Geeska Afrika, ahna asaasayaasha Tilmaan TV oo khadka ku jira. Waan wax yar ku jira khaydka Jamaal, waan kusoo gelinaya, weli international ku jira. Marka Imaaraad huwaaday waa wadamo, toddoba wadan oo yar yara oo Carbeed oo isu tegey oo muxuu ahaa un faqri ahaan jiray 50 years ago oo baaba waxba aan haysanin. Soomaaliya ka taajirsanayd, ka dalsanayd. Waddamadaha yarka way isu tageen, waxaa la helay batrool baa laga helay dhulkoodii. Kadibna waa dhowr qabiilo weeyaan Carbeed, Ingiriiska kala dedejiyey meelo boqortooyada loo aqoonsaday qaarkood, waa isku darsamay, saasay waddamo ku noqdeen, laakiin waa qabiilooyin Carbeed oo halkaasi degan. Haddaba intaa kuma ayna joogine, waxa weeyaan ilaa iyo muxuu ahaa muddo dheer waxay ku dhex jireen siyaasadda, meel walba ayay faragelinayeen oo ay muxuu ahaa mar walba taageeraan dadka mucaaradka ay taageerayeen. Waxyaabaha muxuu ahaa xilligii uu socday Arab Spring waxa la yidhaahdo ayay aad muxuu ahaa iyaguna campaign siyaasadeed ay u galeen in dowladahoo dhan la afgembiyo, oo muxuu ahaa ay ka qayb qaateen wixii ka socday muxuu ahaa Masar ay ka qayb qaateen, oo muxuu ahaa ay Libiya afgembiga ka qayb qaateen. Kadibna Libiya ay farageliyeen oo ay kala qaybiyeen oo muddo dheer Libiya ay muxuu ahaa ka dhaqaaqi leedahay faragelintooda, oo muxuu ahaa mid generaala ay hubka siiyaan, lacag siiyaan, muxuu ahaa dagaallo ka dhex wada waddanka gudihiisa. Usoo gudub xaggan iyo Soomaaliya. Soomaaliya faragelin ayay ku hayeen. Markii ugu horreysay waa iyagii dekadda Jabuuti, DP World waxa la yidhaahdo, dekadaha ay ka qabsadaan meel walba waddamadan soo koraya dekadaha ka qabsadaan. Dekadaha markaa dhaqaalihii dhan kontroolayaan, ganacsiga kontroolayaan, waxbay kontroolayaan. Jabuuti waxay dareentay nimankan inay muxuu ahaa rabaan inay la wareegaan waddanka oo dhan, siyaasad ahaan ay u furfuraan. Way ka erisay Jabuuti, ka baxday waddanka.
Kadibna waxay u wareegeen nimankan goonigoosodku ah ee Somaliland la yidhaahdo ayay u wareegeen. Berberay ka samaysteen DP World oo halkaasi muxuu ahaa ay hadda kontroolaan. Siyaasad ahaan bay marka ay maal dhaqaalay siiyaan, hubbay siiyaan, muxuu ahaa nimankaas goonigoosodka si ay Soomaaliya uga go'aan oo ay uga sii fogaadaan. Intaa kumayna istaagina, waxay haddanana ay xidhiir la samaysteen gooni ah Puntland iyo Saciid Deni. Saciid Deni oo markaas ay hub iyo lacag siiyeen oo isna ay ka hor keeneen dowladdii Soomaaliya. Halkaa kumayna istaagina, xaggan haddana Jubbaland bay tageen oo ninkan Axmed Madoobe ah ayay isna muxuu ahaa hub iyo lacag iyo siiyeen oo halkaasna muxuu ahaa farbaa ii taagan ku hayo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Marka qaska Soomaaliya ka taagan oo dhan, muxuu ahaa dimuqraadiyadda iyo daldhiskii Soomaaliya iyo muxuu ahaa in ummadda laisu soo dhoweeyo oo dhan waxaa hortaagan ama kala qaybiyeyba waa Imaaraadka. Maanta marka in Imaaraadka, maxaa keenay in Soomaaliya maanta Imaaraadka ay maarata toosh ku daarto oo ay dareento inay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya ay lugaha kula jirto, faragelina ku hayso? Maxaa dareensiiyey? Waxaa dareensiiyey Yemen wixii ka jiray. Waxaad la socoteen Yemen inay muddo dheer dagaalla ka socdeen. Markii ugu horreysay iyaga iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga oo wadajir ah ayaa waxaa weerar lagu qaaday Yemen oo halkaas la duqeynayay muddo dheer. Kadibna kaambeenka duqeyntaasi waa socon waaye, waxba waa ka hirgeli waayeen. Yemen waa iyadii kala jajabtay ee muxuu ahaa nimanka Xuutiska ay soo baxeen. Kadibna muxuu ahaa Imaaraadku waxay haddana muddo dheer ay ka shaqaynayeen qolo mucaarad oo goonigoosad oo Yemanta waqooyi inay go'aan oo ay waddan gooni ah noqdaan ayay iyaguna taageereen. Sacuudiga oo markaa dareemay in la hareereeyey nimankaana muxuu ahaa Carabul Shaydaan baa loo yidhahdaa, shaydaanka Carabta loo bixiyeyba magacooda. Yahuudday maaragtay ay hormuud u yihiin, Yahuudday u shaqeeyaan, Yahuudday maaragtay ku adeegata meel walbana, muxuu ahaa iyagaa maaragtay oga hormara Yahuudda iyaga wata. Welibana xaggan iyo Somaliland hadda Ciro iyo howlahan oo dhanba waxaa maaragtay u sahlay ama isku xidhayba Imaaraadka weeyaan iyo Netanyahu iyo Ciro kulansiiyey ee ka shaqeeyey waa iyaga, iyagoo markaasi kala qaybinaya Soomaaliya. Sacuudigu weeg 2 wiig ka hor ayuu go'aan gaadhay oo muxuu ahaa hub badan oo laba markab ah oo hub ah oo u wadeen Imaaraadku u wadeen muxuu ahaa kuwa goonigooska mucaaradka ayay dekeda ku duqeeyeen. Hubkii oo dhan bay gubeen, wax walbay baabi'iyeen, waxayna amar ku siiyeen 24 hours inuu Imaaraadku uga baxo Yemen. Imaaraadku ayaga Yemen 24 hours ciidamadoodii ka daldashay, cararay, sababtoo ah they now they are criminals, they are guilty. Way og yihiin in dembiga galeen, way yaaceen. Ninkii marka qoladan goonigoosad ku ahaa hogaamiyaha u ahaa ayaa waxaa lagu macsuumay inuu yimaado Riyaad oo wadahadal la sameeyo, dalka dib loo dhiso, Yeman ay noqoto hal wadan noqoto. Arrintaa wuu ka shakiyey, wuu cabsaday. Wuxuu sameeyey markaa doon baa looga qaaday, halkaasu ka cararay, wuxuu tegey Berbera. Berbera waxaa ku sugayey niman maaragtay Imaaraada ku sugayey. Kadibna diyaarad baa looga qaaday, wuxuuna tegey Muqdisho oo hal saac joogay. Diyaarad kale looga qaaday, maaragtay xero military ku taalla maaragtay Imaaraadka ayaa la geeyey, Dubai welibana la geeyey. Taasoo iyadana ceeb ku ah Soomaaliya inay ogaan weydo nin la raadinayo oo wanted ka ah Sacuudiga oo wanted ka ah Yeman in muxuu ahaa dalkeeda intay yimaadaan uu iska maaragtay maalmo transit, saacada transit ku ahaada kana tago. Marka Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu iyaguna maaragtay ceeb weyn ayaa halkaa uga soo maaragtay uga furantay, waana arrin la yaab leh. Waxaa kaloo iyadana maaragtay iyadana aad loo hadalhayaa maanta oo Baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaanba qaadacay, amrayna in xiriirka loo jaro Imaaraadka. Haddaba haddii xiriirka loo jaro Imaaraadka, suuragal ma tahay inay aqoonsadaan goorgoosad kuwa Hargeysa? Inay aqoonsadaan suuragal ma tahay? Arrimahaas ayaan falqayna. Waxaa hadda khadka ku jira Jamaal Sheekh Ibraahim oo falqay siyaasadda Geeska Afrika, kamid warbaahinta Tilmaan TV, oo bal ka waraysanayna sidoo u arko in maanta Golaha Wasiirada Soomaaliya ay soo saareen qaraar lagu kansalayo dhammaanba xiriirkii diblomaasi ee lalahaa waddanka Imaaraadka Carabta. Maxay saameyn keeni doontaa? Jamaal, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow Jamaal. Waa maaragtay waxaan ka hadlaynay Imaaraadka oo maanta dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay, laguna amray inay muxuu aha waddanka ka baxaan. Soomaaliya keliya ma aha, waa xiriirka u jaray Yeman oo iyagana ka saaray waddanka oo lagu eedeeyey inay maaragtay internal affairs, waddanka gudihiisa ay faragelin ku hayaan. Aduu see u aragtaa in Imaaraadka muxuu ahaa dhibaatooyinka iyo khatarta uu ku hayo wadamadan maaragtay Geeska Africa, Suudaan ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato, Yeman ha ahaato iyo dhammaanba ardul Carab? Welcome. Marka go'aankan ay Soomaaliya qaadatay ma ku saxsan yihiin? Muxuuse maaragtay ka dhalan karay kula tahay?
Waan salaamayaa daawadayaasha iyo akhyaarta ku xidhan Tilmaan TV.
Salaamullah, welcome.
Axmed iyo Injineer Axmed iyo Cabdiqaadir oo maaragtay stuudiyaha ku sugan, idinkana halkiinaan ku salaamaya.
Salaamullah, salaamullah. Welcome, Jamaal, welcome.
Xaalad adag baa socota, Axmedow. Really waxaa jira waxyaabaha markaynu inagu saa weegaynay, waxyaabo facts on the ground ah, waxyaabo hype la odhan karo ama ufada dabayshu marka xaaladda ay kiciso. Marka maxaan ku idhahdaa, xaaladda ufada qasanna way jirta, mawjad socota. Mawjadana waxaynu aragnaa uun iyadoo macnaha waxa ay socoto oo didayso unbay xaggan iyo waqooyigii iyo Sacuudigii iyo Imaaraadkii is eryanaya. Unbaa shuqna soo yidhi iyadoo waxoogaa yaraa, maxaan ku idhahay, macnaha volcano siyaasadeedna uu ka dhacay, maxaan ku idhahay, geyga Soomaalidu ay tagto. Oo imaatinkii ay macnaha Israel timid meesha la yidhaha Somaliland. Marka xaaladahaasi waxay kiciyeen xaalad qofku inuu si macnaha qoto dheer wax u eego mooye ay abuuri karayso macnaha faham la'aan ama ay inuu qofku hadhowdii, maxay odhan jireen qolada reer Jigjiga, hebel wuu la waayay arka, macnaha you missed the shot. Laacib kasta oo siyaasadeed haddii waxoogaa ay trajectoryga uu ku socdaa ay velocityga hawadu ku socoto, cadeedda lafteeda, blockageka hortaagan iyo waxaas iyo isagu siduu u gamay, hadduu waxa dhici karaysa isagoo ku talagalay ama uu muuqataba inuu goolka ku socoto ayaa wax yar baa dalafgarayn karaya marka xaaladda. Marka si ayna hadhowdii ayna inoogu noqonin, maxaan ku idhahay, wallahi hebel arrinkaa macnaha fikirka wuu la waayay. Dadka badankiisu targetkiina uma socdaan, laakiin mawjadaa socota ayuu qof walbaaba dhinac ka saaran yahay. Marka u dambaysana waxa weeyaan shoorka unbay ku dhammaanaysaa, tii oon dhammaaninba haddana tu kala daba socota, haddana tu kala daba socota. Number of waves oo saa isu daba yaalaa jira. Waraysyadeenii inoogu dambeeyey waxaan u malaynaya inaan aad u macnaha tiiqtiiqsanayay shuruucdii iyo code of conductigii adduunyada u yaalay iyo macnaha diplomasigii
Waa daaqada laga tuuray, daaqada laga tuuray waxaas oo dhan.
Iyo maxaan ku dhahay customkii ka dhexaynayay wadamada iyo wuxoo dhan inay daaqada ka baxeen. Hadalladan ku odhan jiray, hadalkay weliba aad isku celcelinayna ay ahayd xasuuso, ninkii xoog le unbaa wadanka xabagta goosa, macnaha xabag goosanaya, ninkii xoog le xabagta wadaasa goosa.
Waa runta.
Marka xeerkii adhijirta Soomaalidu markaas ay ahayd waxa weeyaan adhijirta ninka xoog u xoog weyn baa xabagta soo goosta. Xaaladda isku dilaan marka dambe oo iyaguna markuu ka xooga badan soo jiidaba waxoogaa markuu qaba hebel uu yidhaa ayay uga baydhaan, markaasa isagoo xabagtii wata ayuu xuska ku dhacaa marka.
Haye, dhowr ka jabay.
Intaa uu xuska ku jira xabagtii ka dhacday intaas kala boobaa, nin walbaaba afku gashadaa marka. Marka waxaa socda waxa weeyaan ninkii xoog leh xabagtaa soo goosta. Ninka xabagta soo goostaana hadduuna xeelad lahaynna isagana waxaa ku xigaysa inuu xaska inuu marka dambe macnaha dabada la gelayo. Oo isagoo abaal aan loogu qabin in gacantiisa laga marorsanayo. Marka waxa weeyaan waxaa socday adduunyada shuruucdii caalamigeedu u taalay way soo yara macnaha gabaabsantay. Waxaad moodaa wadamada badankooda in ayna u talinin siyaasiyiin ay macnaha waxaan la odhan jiray hogaamiyeyaal siyaasad macnaha mabaadi siyaasadeed leh oo vision leh oo qaran dhis leh oo statesman waxyaabihii lo odhan jiray. Hadda laakiin waxa wadamadii maamula personalities iyo character iyo business people iyo dealers iyo macallimiin iyo waxyaaba noocaasa maamula. Marka waxa weeyaan Soomaaliyana waxa weeyaan dee koox macallimiina maamusha. Inaba siin siyaasadda runta, walow aan taa la odhan karayn oo hadda dadka badankiisu waxba isma joogaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ilaa maalinkii dumaysa ilaa hadda maruu markhaati ka noqdo iyo maruu nin dhalinyaro oo maxaanku idhahay minuteska qoraya inuu noqdoba waxa weeyaan wuu dhex taagnaa.
Waa runta, haa.
Cali Mahdi shirarkii Caydiid iyo markii aasaaskii la sameynayay, maxaa ku dhahay?
Qayb ka ahaa
Cali Mahdi ay waxa weeyaan dhalinyaradii midka quraysa wahayn Cali Mahdi saa hoosta. Hadduu fahmi waayo oo intaa wax ka baran waayo, maanta waxa weeyaan isagaa damiin laguba tilmaami karayaa, because waxa uu markaas uu soo taagnaa xaalad kasta oo dhacaysa waddankana meel ugama bixin. Waxaa kuu soo hadhay sheekadan hadda aad kugu celinayseen Imaaraadka. Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya xidhiidh wanaagsan ba ka dhexeeya. Madaxda Soomaaliyeedna dhaqaalo fiican iyo gacanqabad fiican ba ayay ku haysteen. Imaaraado maxaa tahay? Dowladda Imaaraadku saad soo sheegtay waa toddoba imaaradood oo minister state oo iyagu midow ah, oo markaale mid walbaaba ay leedahay waxaan la yidhaha confederate system weeye. Waa toddoba imaaradood. Abudabi baa ugu weyn oo uguna dhaqaalo badan, badankoodana biisha. Dubaydu waa mid, maxaan ku dhahay, iska baasiinka wax yar baa u hadhay, kuwa kalena wax badan male. Model ay beryahanba ay soo wadeen oo hadda ay macnaha ku bedelayeen systemkii hore dee iyagu ay ku soo ababeen ama wax lagu dhisay ama waxay ku bedelayeen inay dowlad yar oo xoog leh oo dhaqaalo leh oo adduunka saameyn badan ku leh Sidii boqortooyada Ingiriiska adduunka badankiisa ay saameyn ku yeelatay, in ay every macnaha strategic port adduunka inay ku yeeshaan influence iyo power ay ku yeeshaan.
inay dhisaan.
Ma u shaqayn doontay mooyise ugu soo, laakiin marka Imaaraadda la sheegayo, generationkan hadda jooga, waxaa Carabtu markay saxaadayso saad sheegaysay, macnaha shaytaanul carab way ugu yeedhaan. Macnaha shaytaanku naftiisa waxay ka wadaan xariif bay ka wadaan. Macnaha waxa weeye uu ka caqli badan yahay, uu ka galaangal badan yahay, waxayna Carabtu ku dhicin bay samaynayaan. Markay ka yaabeen bay yidhahaan waa shaytaanul carab. Marka laakiin haddii loo eego dadkii waalidiintooda ahaa ama kuwii ka horreeyey, waxay ahaayeen dad quman oo Caraba oo Muslimiina oo weliba Soomaalidana u roon. Marka dad Soomaalida u roon oo Muslimiina oo Carab oo quman bay ahaayeen aabayaashood dadkan Imaaraadka ee maanta jooga. Wixii aabayaashood ay u diyaariyeen oo u dhiseen ee adduunka meel walba sumcad wanaagsan uga sameeyeen oo wax uga sameeyeen, mayna ka faa'iidaysan ciyaal yaryar oo Carabna u eg. Ciyaal yaryar maaha, waa rag waaweyn hadda waad aragtay intii laaleg.
Hore odayaal 80 jir ah weeyaan.
Carabna u eg, Muslimna u eg.
Haddana muxuu u shaqaynaya Yahuudda
ku jira maskaxda ku jirtaa ay maskax reer galbeed iyo Maraykan iyo Yurub iyo Ingiriis laga keenay ay tahay. Marka waa qof Caraba oo Muslim u muuqda oo laakiin maskaxda iyo maxaanku idhahay ruuxda ku jirtaa ay maxaanku idhahay meel kale ay tahay. Waxaa kuu soo hadhay, waxaynu ogeyn Yemen. Yemen waxa weeyaan last 12 years wixii ka dhacay waynu ogey. Sacuudigu maxaanku idhahay wuu duqaynayey, Imaaraadku wuu duqaynayey, blockage baa la saarayey, malaayiin macnaha boqolaal kun oo carruur oo yaryar baa
ayaa ku leeday halkaa.
Yemantii islaynaysayna waxa weeyaan dabcan waxa commander ka ahaa ama qorshahan watay dabcan Imaaraadka ka watay. Sacuudigana waxa weeyaan waxa kusoo tunka kusoo qaatay oo ku garaacaya macnaha meesha la yidhaaho qoladan Imaaraadka, because waxa weeyaan xadkoodii bay joogaan, waxaan iyana kugu soo maxaan ku dhahay fakan qoladan aynu taageernayo wixii baa la yidhi, sidiibuu dhinaciisa uga galay. Maanta laakiin waxa weeyaan waxyaabo badan baa isbedelay. Ninka la yidhaaho Maxamed bin Salmaan laftiisu hadda waktigaas nin yar oo maaragtay aan experience fara badan lahayn buu ahaa. Dadka u ah maxaanku dhahay nidaamka ugu jira iyo dadka mas-uuliyiinta u ah laftiisa waxay ahaayeen dad oun oo qoladan hadda Imaaraadka joogto oo shaydaanul carab miidhan ah. Haddii laga tegi waayana waxa weeyaan aan ka badin karin sidaa khaladaadka ka dhacay jasiiradda Carabta inay resultkeeda ahaato. Laakiin last 5 years waxaa la sheegaya ama 4 years Maxamed bin Salmaan in uu bedelay waxyaabihii ay Mamlakada Sacuudiga macnaha ka buuxay xafiisyadeeda iyo maamulkeeda iyo hogaaminteedaba dad macnaha technocrats oo macnaha oo adduunkana sida u shaqeeya yaqaano, heshiisyadu sida u yaqaanaan yaqaana, xirfad leh, haddii ay nooc ay fieldka ay doontaba ha noqoto. Sidaa uu nin qof kastaaba uuna naftiisa ugu aamini karin qof dhakhtar ah oo specialist ah oo la yaqaano mooye, laakiin nin kastoo albaab iska furta de qof ma qali karo. Marka waxaad moodaa nidaamkii dawliga ahaa iyo technocratskii Sacuudiga available u ahaa inuu ka shaqaysiiyey Maxamed bin Salmaan. Taas ayaa keentay 12 sannadood wixii uu ka dhisayey Imaaraadku in uu 7 cisho gudahood in uu ku burburiyo Sacuudigu, isaga oo Sacuudiga ay ku adkayd inuu kooxdaa, isaga oo Imaaraadkii wada socdaan, Qatar ay la socoto, Masaaridu ay la socoto, wadamo fara badan ay la socdo, wixii lagu hayay Carabta lagu hayay in uu si yaroo fudud, walow tallaabadii ugu horreysay ahayd in uu dadka Carabta ee qaarkood sida Xuutiyiinta oo kale iyo in uu macnaha isfahan inuu macnaha uu la galo, uu yidhaaho: "Idinkana idinkuma socdo, khatar idinkuma, idinkuna khatar maxaad igu noqonaysaa? Yemen markay hagaagta aynu aragno, aniguna idinma soo weerariyo, anigana hay soo weerarin." Waxyaabaha uu iska qaboojiyey waxyaabahaasi waxaa ka mid ahaa because xafiisyadii ayuu wuxuu dhigtay the technocrats oo aqoonteediiba xirfadeediiba oon ku shaqaynaynin xamaasad iyo fikir kale iyo caqli iyo hebel baan ahay, inay hebel baan ahay iyo waxyaabahaasi. Walow de boqortooyadu ay dee tahay, maxaanku idhaha, nidaamka boqortooyado dee isaga wax walbaaba ay kusoo dhammaadaan iyo caynadiisa ay kusoo dhammaadaan, haddana diyaarintii xafiisyada iyo fulinteedii ayaa waxa weeyaan waxa uu ka buuxiyey dad ay tahay sida, maxaanku idhaha, technocratsku macnaha u shaqeeyaan oo xisaabtu la garanayo macnaha natiijadeeda iyo shaqada dariiqa loo soo maray oo qof qish u soo maraya aanu ahayn. Taas waxay keentay hadda saddex meelood durba inay calaamad noqoto. Meesha la yidhaaho Suudaan oo rajan badan ay ka muuqato. Su'aal badan baa hadda waxa isweydiinaysa: Imaaraadku ma keligood unbaa doonayey fikirkan watay, mise cid baa ka dambaysay? Ma Israa'iil baa u shaqaynayeen? Ma Maraykan bay u shaqaynayeen? Ma wax kale u shaqaynayeen? Hadda laakiin waxa muuqata, maxaan ku idhahay, Maxamed bin Salmaan oo, maxaan ku idhaha, baalki cigaalkii madoobaa la daba eryanaya wadaadadii, maxaa, odayaashii Imaaraadka iyo wixii u shaqaynayay. Marka Carabta oo shaawideynaysaa ina soo dhex gashay. Soomaalidu maxay samaysay marka waddanku ku aadana? Wax allayaalo waxay samaysay mayna jirin. Soomaaliduna waxa weeyaan inta ganacsatada ee meesha joogta mooye, Carabtu iyagaa daba dhilif u ah. Daba dhilifka ugu weynina waa Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegayey bases baa la sheegayey, waxaa la sheegayey dekedaa la sheegayey. Deked iyo base aan Villa Soomaaliya looga saxeexin Imaaraadku weligiiba ma qaadan. Kan Boosaaso iyagaa u saxeexay, kuwan Berbere iyagaa u saxeexay. Jubbaland inayna base ku ahayn baan malaynaya. Haddii boortka wax ku jirana iyagunbaa soo saxeexay. Waxaa kale oo jirta heshiisyo kale oo is-afgarada oo yaryar oy wasiirada iyo madaxda Soomaalidu la soo gelayeen, sida ninka TikTok oo kale, laba saddex jeer buu la soo galay heshiis, maxaan ku idhaa, Imaaraadka. Every monthna waxa weeyaan dhowr iyo toban milyan miyaa layidhi, mise 50 milyan miyaa layidhi, ayaa, maxaan ku idhaa, Ha, day monthly buu, maxaan ku idhaa, ciidamadan Imaaraadka mushaarkoodiya soo qaada.
Soo qaadanaynin miyaa?
Wasiir TikTok baa cash ku soo qaada. Farmaajo ma xasuusatid inuu joojiyey, maxaan ku idhaa, baa la odhan jiray diyaarad mar joojiyey?
Diyaaradoo 9 milyan bay waday, haa.
Dhowr iyo saasoo weli way socotaa. Yaa soo qaadan? Laakiin shirkaasaa soo qaada. Marka waxa weeyaan ra'iisul wasaarihiina muuna ka hadlin, maxaan ku dhahay, muuna ka hadlin bahalka la yidhaha, madaxweynihiina muuna ka hadlin, because waxa weeyaan heshiisyada marka la cancel garaynayo dee si yaroo caadiya loo soo qoraa, laakiin wasiiradan baa waxa la waa la cilaaminayay wixii heshiisye qarsoonaa iyo isfahankaa iyo Madaxdan badankoodu waxa weeyaan siyaabo kale ayuu gunno u siinay. Ninka mushahar u qodaya ciidamo jooga bases Soomaaliya jooga ee madaxdana laftooda mushaharkooda wuu bixiyaa, wuu biyaa, gunu siiyaa. Waxaynu xasuusanaa General Gordon oo nin Soomaali ahaa oo xero ku taalay in laga bedelay oo nin kale oo corneyl oo meesha oo Imaaraatiya lagu dilay oo qolada argixisada ku dishay in lagu bedelay.
Magaciisa loo qabixiyey, haa.
Why? Macnaha waxa weeyaan, macnaha meesha maxaan ku idhahay landmark loo bixiyo, maxaan ku idhahay, qof haliyey qara ama la maamuusayo in qof kale lagu bedelo. Waay generaal dhan oo Soomaali oo xusuus ku leh ummadda oo ummaddu jeceshahay, corneyl Imaaraatiyo meeshan argixisa ku dishay? What's so important about it? Ma meel kale lagu maxaa dhulkuu badan yahay? Waay kan Soomaalida loogu dul masaxayaa, loogu dul dhaqayaa?
Jabal, horta Jabal, Hal waa runta oo waxa weeyaan.
Marka waxa weeyaan waxaan ka eegaynaa, Axmed, waxaan ka eegaynaa Imaaraadku because niman wasiiraa unbaa shiray, markaasay iclaan soo saareen. Taasina waxa weeyaan waa waraaq cad oo loo soo dhiibay oo qolada Sacuudiga u soo dhiibtay. Qolada Sacuudigii cigaalkiibay la baxday. Wasiir kasta iyo qof kasta oo madaxana way shaabugeynaysaa. Waxaan u malaynayaa qofka ugu dambeeya ee ay shaabugeyn doonaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud noqon doono. Iyagii wasiirka arrimaha dibadda loogu soo dhiibay hadda waxaa lagu yidhi liistadaa ma xasuusataa wax sheekaa ka socon jirta waa Etoobiya oo maxay odhan jireen isgamagamay soo maha gamagamaynta.
Gebagabayn, haa.
Ha, marka wasiiradii ayaa nin kasta oo xidhiir la lahaa wax ka qaadan jiray. Waa inaad shir qabataan, waa inaad iclaamisaan, waa inaad tidhaahdaan shir kas, macnaha heshiis kasta oo jiray waanu waa
Waan kansalnay.
Waan kasalay. Waa heshiisyadee, imisay ahaayeen? Axmediin waxaa naloo sheegaan u baahnay sooma. Waa heshiisyadee, imise heshiis bay ahaayeen, waa noocee, aawi dokumentigoodii, aawi sharciyadoodii?
At the same time, waxaynu kaadi heshiisyadan markii la gelayey miyaa la mariyey baarlamaanka? Waa maya.
De way tiraday ka badan yihiin.
Firi, firi, heshiisyadan waa ganacsi, waa maaragtay sirdoonka, waxa weeyaan waa ciidamada, waa dhinac walba weeyaan, waa wax walba. Marka heshiisyadan wasiiraha saxiixaya soo geliyey marka waxay u kaadi.
Wasiiradu waxaanay soo gala waxaanay soo heshiisyadan faraha badan ay soo gelayeen qaarkood waxaa qasab ah in ay xukuumaddu mariso baarlamaanka.
Baarlamaanka mariso, haa.
Qaarkoodna waxa weeyaan detailska waxa weeyaan looma baahna in la shaaciyo.